Laakiin aniga waxaan aaminsanahay labadoodaba ama Shabeellaha Hoose wax laga weydiinaynan ani aaminsanahay, sababtoo haddii wax laga weydiinayo Shabeellaha Hoose, waxyaalaha badan hadda aan tabarayna ma taban lahayn, wax badan aa la sixi lahaa. Koonfur Galbeed marka la dhisay, caasimada Baraa la yiri in isbeddel uu imaanayo, laakiin waxaa noo soo baxay 10-kan sano Koonfur Galbeed aan la joogno, wallaahi laba arrin way tahay. Horta eedda ugu weyn dhaqanka oo aniga aan kowkaa way leeyihiin, because markaan ka hadalno not only musharaxnimada, laakiin xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose uu ku jiro, haddana xildhibaanada ayay ku leeyihiin. Markaa fiirisid reer Mirifle, marka la isku daro 44 xildhibaan waaye, oo reer sideed 25 ay leeyihiin, reer sagaal 19 xildhibaan ay leeyihiin. Marka 19 xildhibaan qof leh ama 25 hadduu rabo inuu arrimo badan, arrimo badan, arrimo badan oo meeshaas ka dhacayo uu ogolaaday inay meeshiis ka dhacaan ayaa waxay keentay maanta Digil iyo Mirifle siyaasiyiintooda rugcadaaga ah Sheekh Aadan Madoobe iyo tiam uu liid gareynayo 8 iyo 9 saa sheegtay isu challenge gareynoyin. Reer sagaal waxay leeyihiin war sagaal horumarka dhan Koonfur Galbeed waxaa lagu soo koobay 2 kilomitr lagu soo koobay, Baydhabaha lagu soo koobay, way ka weyntaa Koonfur Galbeed. Haddana waxaa cajiib ah maamulka Koonfur Galbeed mindfulka ma dhaafsiisna Baydhabo, mindfulka ma dhaafsiisno, waa nabadiidkiya fadhiyaan. Maamul saas u tabar daran oo heerkaas gaarsiisan, haddii degmadiiba nabad jirto oo qof ayaga ay wataan ay keensanayaan, haddii dhulka la xoray maxaa imaan kara? Maalin maalmaha ka tirsan ayaa waxaa soo wacay aniga iyo odayaal qaarkood, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaana soo wacay, ayagoo ka arkay online-ka digreeto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Xaaji oo nin malaaqa xilka ka qaaday. Aniga laakiin sida hadda ay u dhisan tahay Koonfur Galbeed, wadajirkooda wuxuu ku wada jiri doonaa dhowr qodob inay dhacdo. Kow, laakiin waxaa muhiimad u weyna waxay tahay qof kasta oo aqli furan oo open minded ah, 9 sano, 10 sano maamul goboleed aa ka mid tahay oo hal wasaarad aanan ka dhisin deegaankaaga.